Waxaasi hada khata, lianna culuumta maadigu waa min addiin, culuumta diintuna waa min addiin. Limaada? Qofku muxuu dhigtaa? Falaguu dhigtaa matalan, astronomy, falaguu bartaa. Falaga markuu baranaya muxuu baranaya? Wa ila asamaai kayfa ruficat. Muxuu dhiganaya kale? Sheeg, qur-aanku qorantee, afalaa yanduruun. Qofku wuxuu dhigtaa cilmiga beeraha iyo xayawaanka iyo waxaas oo dhan buu dhigtaa. Muxuu dhigtaa dee? Wa ila alibili kayfa khuliqat buu bartaa. Geeluu bartaa, lo'du bartaa, adhigu bartaa, wuxuu bartaa wixii oo dhan. Qofku miya geologu bartaa, buuruu bartaa. Wa min aljibaali jududun biitun xumrun mukhtalifun. Wuxuu baranaya shay, buurihii baranayaa. Okay, qofku maya wuxuu dhigtaa, waa dhakhtar buu dhigtaa. Oo muxuu dhigtaa? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun buu dhigtaa, jirkii buu baranaya. Maya, qofku wuxuu dhigtaa taariikhduu dhigtaa. Oo muxuu dhigtaa? Siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq ayuu dhigtaa, factabiruu yaa ul absaar ayuu dhiganaya. Maya, qofkani wuxuu dhigtaa, maya ee culumta wuxuu dhigtaa, dhaqaalaha ayuu bartaa, oo wuxuu bartaa ekonomigii iyo dhaqaalihii buu bartaa. Muxuu baranaya marka? Walaa tuutuu sufaa amwaalakum, maalkiisa loo dhaqi lahaa buu baranaya. Qofku maya science, political science buu dhigtaa, oo culuumu siyaasiyu dhigtaa, maamulkuu dhigtaa. Marka muxuu dhiganayaa? Wuxuu dhiganayaa de yaa Daauudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi ayuu dhiganayaa. Qofku muxuu dhigtaa? Waxaasaa dhiganayso dha adduunkaa dhiganaysid. Haddii sal looga dhigi lahaa diinta, markaa miski jaamicaddana malaa'igtu way iman lahayd, jaamicaddana malaa'igtu way iman lahayd, way hadhayn lahayd. Laakiin iminka waxaa yidhi, marka la dhigaya cilmigii waxaa lagu leeyahay waxaan waxaa abuuray nature-kaa keenay, waxaani waa sudfa, barazaar uu iska yimid uun, ayaanunba wax iska qarxeen, waa iska imata uun, waxaa dadka laga dhaadhicinaya. Marka maadaama Ilaahay iyo laisku diray cilmigii, dee halkaa malaa'igtu ma joogta, shaydaankaa jooga, shaydaankaa jooga. Macallinkii oo wareersan baa kuu soo galayo. Imse qof baa Ilahay inuu jiro rumaysan saa ku celinayo, laba gacan taagayso, madaxiina ku laan buu ka leeyahay, dib iskugu noqdaa, wax soo baadha yuu ka leeyahay. Marka isagii baa yaa iswereeriyey, marka dadka inuu wereeriyo ugu talagalay. Okay, marka waxaan uga jeedaa waqashiyathum araxmatu, naxariis baa ina daboolaysa. Iga miskiinka intaan dhex fadhino waxaa laga yaabaa inaan wixii stress iyo balaayo dibadda nagu haysatoo dhan waan soo tufnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yaan leenaho, Ilahay baan iskala noolahay subxana wa tacaala. Okay, waxaasoo dhan waxaa kaaga dheer malaa'ig baa ina hareerisa, waxafathum almalaa'ika. Xadiiskii muxuu ahaa? Ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha, malaa'igtu waxay dhaadhicisaa baadadkeega, iyay u dhaadhicisaa litaalib alcilmi, ninka aqoonta diinta iyo cilmiga baranaya ee kitaabka Ilahay baranaya, ridan bima yasnac, iyadoo raalli ka ah waxa uu samaynayo malaa'igta Ilaahay. Marka tadaarus alqur'aan intaasoo dhan baa ka imanaysa. Okay, ugu dambeynta, ikhwaani fillah, xadiiska waxaa kaga baxaynaa waman bata'a bihi wadakarahum allahu fi man cindaha. Taasina waa intaa yar, wadakarahum allahu fi man cindaha. Waxaan u malaya qofka muslimka argagax bay gelinaysaa, waxay argagax ku gelinaysaa ku sheegaya Ilaahay baa ku xusaya, iyuu kugu xusaya Ilaahay kuwa garabkiisa jooga. Islaantii Nebiga sal slam, Nebi Maxamed oo la fadhiya ayuu Jibriil u yimiday: yaa rasuul Allah, Ilaahay assalaamu yulqii calayka salaam, Ilaahay salaam waayo waa Allah, wuxuu kugu soo kor tuuray salaam, wuu ku salaamay, Allah baa ku salaamaya, nabiga lagu yidhi. Nebigu uu ka jawaabay salaantii Ilaahay, wuxuu yihi wacalaa haadihi salaam, Ilaahay tanna waa soo salaamay miskiinadan ka jiifta qabtinta Allah salaamay. Nebigu uu sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay baa ku soo salaamay. Gabadhii waxaa laga yidhi Ilaahay baa ku soo salaamay. Hadalkay tiri u fiirsada, waxay tiri awadakara allaahu ismii, Ilaahay ma wuxuu sheegay magacayga? Haa buu idhi. Dee habeenka way saxan karood oohin daraaddeed. Ilaahay baa magacaaga sheegay min bayni innaas, dadkeena masaakiinta waa adiga arkay marka lagu dhahdo oday meel xakuma yaa ku hadal hayey, oday uu jecel yahay ma yaa ku hadal hayey, ma aniga? Haa wallaahi wuu yaqaanaa, farxad oo dilaaciba wuu yaqaanaa. War waxaa lagu leeyahay Allah dakarahum allahu fi man cinda, malaa'igta ag joogta ee waaweyn, xamalatul carshiga iyo kuwa loo maxfuudka maarka wax ku qorqoraya iyo iyuu ka leeyahay Ilaahay waa uu xusaya, magacaaguu sheegayaa, magacaaga hebel, Cali, Jaamac, Faarax, Fatxiya. Ilahay baa hadal qaad subxana wataala. Soo ma ahayn idaa dakaranii cabdi fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Haddaad Ilaahay aad u xusidun aqal iska fadhiya, subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahayna isagoo baa ku xusi, qofna ma sheegayo.
Waidaa dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu qad dakarahu fi cabdillah. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah markii ay soo degtay aayaddii qur-aanka ee laqad radiya allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim, aayadda qur-aanka sulxulxudaybiya ka soo degtay, Bilaalka Sayid Qutb markuu macninayo wuxuu yihi raximahullah, wuxuu ahaa nin cajiib oo Ilaahay la nool, wuxuu yidhi waxaan aad ula yaabay buu yidhi, waa 1400 oo qof in yar bay dhaafsan yihiin, waxay hoos fadhiyaan geed.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Nebi Maxamed bay beeca kula galeen inay la dhintaan sal slam. Qofna kama maqnayn saxaabada, nin quroo munaafaqa kacay oo halkaa iska maray oo odhan beecada ma galayo, ballanka ma galayo. Nebigu gacant buu sare qaado, Cusmaan binu Cafaan uu u diray Maka, yuu yihi wahaadihi yadu Cusmaan, tanna waa gacantii Cusmaan, isagaa beecada u qaaday uu ku kalsoon yahay. Markuu dhameeyey ay ka soo laameen ay Madiine ku socdaan ayuu Ilaahay soo dejiyey laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Limaada? Facalima maa. Sayid Qutb wuxuu yihi raximahullah, dilaalka qorantaa laga akhriyo marka suuraddaa la macanisanay, wuxuu yihi walaa adri kayfa istataaca haulaai an yamshuu cala alardi wahum yaclamuun ana allaha radiya canhum. Laa adri wul ma garanayo sidee ugu suurto gashay inay dhulka dul socdaan iyo ku og inuu Ilaahay raalli ka yahay. Subxaana Allahi alcadiim. Ma aha Ilaahay kumala janna ku gelinaya, raalli baan ka ahay buu ku leeyahay. Walidaalika 1400 oo qof qofna lama cadaabayo. Xadiis kale ku soo aroray, kulluhum yadkhuluuna aljannata, jannaday galayaan. Marka laqad radiya allaahu canhum muxuu leeyahay? Facalima maa fii, inay laalaanbeen buu Ilaahay gartay subxaanahu watacaala. Markaa Sayid Qutb wuxuu yidhi maba garan karaba see dhulka u dul socdeen ilaa Madiina se usoo gaadheen lagu ayu ardin xamalathum, dhulkee xambaaray buu yidhi, wa ayu samaa'in aqalathum, samadee hadhaysay buu yidhi raggaas, samada hadhaysana samadee ahayd, dhulka sideena dhulkuu ahaa buu yidhi raximahu llahu raxmatan waasica. Okay, waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Xadiiska inta ugu dambaysa, waman bata'a bihi camaluh, ruuxa shaqadiisu ay dib u dhigto, lam yusric bihi nasabuh, nasabkiisu ma dadejinayo, horumar ma gaadhsiinayo. Okay, xadiiskan waa qaybtan, waa qayb cajiiba weeyaan, waa qaybta ay Soomaalidu u baahan tahay weeye. Iyo Carabti iyo dadka muslim islaamka la hadhay, yaa dadka islaamka lugaha qabsadee la dhaadhacay, dadka baa u baahan. Waman bata'a bihi nasabuh, waman bata'a bihi camaluh, shaqadaadii haddii dib ku dhigto, yaa Faatima bintu Rasuulillaah wuu u yeedhayaa, Faatimay icmalii, shaqayso, fa inii laa uqnii canki min Allaahi shay-an, Ilahay agtiisa waxba kuma qabanayo. Yaa Cabaas cami Cabdalmutalib, ina Cabdilmutalibow shaqayso. Yaa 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 yaa. Markuu waxaa dhan akhriyay buu ihi waxaan la yaabayaa aakhirada inay dadku shaqo ila yimaadiin, inankuna aad ila yimaadiin qolo oo tirahdeen naxnu aalu beyti rasuulillah, tirahdeen dadkuna ay shaqo la yimaadiin, waxaan inii qaban doona ma jirto yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Okay, halkan markaa maxaa ku jira ikhwaani fillah? Saddex arrimood. Arrinta koowaad ee ku jirta waxa weeyaan nasabku wuxuu daruuri u yahay in aynan isku dhex darsamin ansaabtu. Nasabku muxuu daruuri u yahay? Inaan la isku dhex khaldamin oo la kala miirmo oo la kala garto, war hebel yaa dhalay, hebel baa dhalay, hebel yaa dhalay, hebel baa dhalay, hebel baa dhalay, oo la lumin, dadku ayna lumin. Sidan dee ka dhacday reer galbeedka, waa la lumay ilaan, taa buu Ilaahay ilaalinayaa. Okay, taasi waa muhiim, laakiin muhiim uma aha nasabku jannada. Reerka Soomaalidu ay maaragtay hooseysiiyaan een hooseynu Ilaahay sarraysiyo binaadam ka dhigay. Nin ah imaam baa tujinaya meelo, mid baa kusoo daba xidhay, uu ogaaday inuu reerkaa yahay, war maxaana tujinaya buuri. Wuxuu ka yidhi markii odaygii waa loo sheegay, waxa saabi ku leeyihin, wuxuu yidhi waa ninka jannada laga ceshaa qoladaas. Adduunka maaha baasho, jannada beri marka la tago ninka Ilaahay albaabka ka xidho ee ma geli sida la idhaahdo yaa qolo xuna ee qof qolo xuni ma jirto yidhi odaygii, waxba ma jiraan, waxaad sheegaysiin waxba kama jiraan. Marka jannada Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta la hor joogsado abtirsiin ma jirto. Ilahay wuxuu oran doonaa ininkuna abtirsiin baa samayseen, aniguna abtirsiin baan sameeyey, ininku fulaan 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 baa tirahdeen, anna abtirsiinta waxaan idhi iyaa taqiya ayna almuttaquun. Marka ayna almuttaquun baa janna lagu geli doonaa. Man bata'a bihi camalu lam yusric bihi. Arrinta saddexaad ee muhiimku xadiiska inoogu jira waa maxay? Nolosha dhan horumarkeega iyo dhaqankeega iyo habeenteeduna waxay u baahan tahay arrintaas.
Qofka in lagu soo horreysiiyo kafaa'a oo lagu soo horreysiin qoloma. Qofka hebel competence ma u qalantaa shaqadan? Haa, soco. Uma qalantid, dib u dhaca. Lagu soo horreysiiyo. Walidaalika buu yimiday nin Xajaaj bin Yuusuf iyo nin kaloo amiira ayaa magaaladii Basra soo galay. Dadkiiba sheekh buu la kulmay. Wuxuu yihi magaaladan yaa ugu sheekhsan, yaa ugu cilmi badan dhanka luqadda? Hebel bin hebel bin hebel, carab maaha. Xagga shareecaddana hebel bin hebel, carab maaha. Halka kalena hebel bin hebel, carab maaha. Xajaaj oo cadhooday wuxuu yihi oo awe carabti? Weli ma xoroobin, ma ogtahay? Marka okay, amiir almu'miniinkii Haruun Rashiid ayaa u tagay nin addoon ahaan jiray oo mawaaliya oo xoroobay oo islaamkiya, ciyaalkiisiibuu u geeyo, qur-aanka bar buu ka yidhi. Wuxuu ka yidhi saan qur-aanka u baro miskiidka ha yimaadiin sida dadka kale. Adeer, anugu si gaara casharkii amiirada ma hayo, casharkii muslimiintaan hayaa, ha yimaadiin. Haye buu imanayaan ciyaalkii. Markay soo rawaxeen buu ka yidhi aabbow, cilmiga barta. Waa ninka arkay buu ninka addoonka ahaan jiray sidaan dulli ugu hoos ahayn. Marka hor tagna isaga maxaa noqonay anaku maca amiirnimadii Haruun Rashiid adduunka o dhan baa xukunaa, laakiin maxaa noqonay amaamahu? Dulli baa noqonay. Cilmigiisaan u baahannahay. Markaa wax barta buu ka yidhi. Ilaahay markaa ninka wuxuu nii kulmin de jamaca Allahu lakum bayna alcilmi bayna addiini wadunya ayaa nii kulmi doonta. Marka man bata'a bihi. Okay, intaasaan kaga baxaynaa insha Allah. Kolley salaada inoo gaadhay, xadiiska waan dul maraynaa, xadiiskeenii 37aad maalinta kale aan macnayn doonaa insha Allahu tacala. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذه الحروف. أوكي. Can ibni Cabaasin, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, labada Ilaahay raalliha ka noqdo, Cabdilaahi iyo abiiba, can rasuulillaahi, rasuulka Ilahi waxay ka wariyey sal slama, rasuulkuna fiimaa wixii uu yarwiihi ka wariyey can rabbihi, rabbigii tabaaraka wa tacaala, ilaaha barakada badan leh sarayntana u saaxiibka ah, qaala wuxuu yidhi, Ilaahay baa dhahaya: ina Allaha eebe kataba uu qoray alxasanaati wanaagyada wasayi'aati iyo xumaanadaba, jamcu xasana iyo jamcu sayi'a weeye. Uma kadibna bayana waa caddeeyey daalika arrintaa. Ilaahay markuu qoray intuu cirya dhul abuurinba ayuu haddana caddeeyey. Faman ruuxii hama ku hamiya bixasanatin wanaag ku hamiya, falam yacmalhaa aanan haddana qaban oo shaqo qaban, wanaag buu ku hamiyey mana qaban, katabahaa waa loo qori allaahu eebbaa u qori cindahu agtiisa xasanatan wanaag kaamilatan buuxa, xasana kaamila loo qoray yowma alqiyaamaha. Uu ku hamiyey mana qabana. Salaatu duxaan tukan buu yidhi, ma tukan salaatu duxadii, waa loo qoray inuu salaatu duxa tukaday ayaa loo qoraya. Wa in hama hadduu ku hamiyo bihaa wanaagga fa camilahaa uu qabtana, intuu ku hamiye uu qabtana, katabahaa rabbi waa u qori iyada allaahu eebe cindahu agtiisa 10 xasanaatin 10 xasano uga qorin, ilaa wuxuu ka dhigi 700 dicfan 700 oo labalaab ah, ilaa way sii dhaafiyo adcaafin labalaabyo kasiiratin fara badan bay noqoni. Wa in hadduu hama ku hamiyo bisayi'atin inuu xumaan galo oo caawa xumaan sameeyo, falam yacmalhaa laakiin uu qaban waayo xumaantii, katabahaa wuxuu qori Ilaahay, katabahaa waxaa loogu qoray hamigii uu hamiyey allaahu eebe cindahu agtiisa xasanatan xasano kaamilatan buuxa. Subxaana allah alcadiim. Waxaad ku hamiday caawa inaad dembi samaysid oo dembigii aad samaystiri baad haddana qaban weydo, waxbaa kaa joojiyey, waxunbaa kaa joojiyey. Marka qaban weydo maxaa lagu qorayaa? Dembi laguma qorayo, waa xasana, waa miisaanka Ilahay de, miisaan bashara maaha. Markaasi waa taa weeye. Wa in hadduu hama biha ku hamiyo facamilahaa uu shaqeeyu qabto, dembigiibuu ku hamiyey uuna sameeyena, katabahaa wuxuu qori hamadii uu sameeyey ee shaqadii uu qabtayba allaahu eeba muxuu qorayaa? Sayi'atan waaxidatan, dembi quraate ayaa loo qoraya. Xadiiska waxaa inoo wariya Bukhaari iyo Muslim. Qariib waxaa ah xadiiska waan kusoo noqon doonaa maalinta soo socota. Waxaa qariib ah dadku haddana iyagoo saas markaas xadiiska soo markaas waxaa ku jira cadiibka Haddana dadka inta badan cadaabtay galayaan. Haddana dadka intooda badan maxay galayaan? Cadaabtay galayaan. Ilahay naga badbaadiyo. Ghariib soo maaha? Adoo lagaa yidhi dembi haddaad gashid oo dembigii aad samaysid maxaa laguu qorayaa? Xabad. Haddaad dembi ka fikirtid oo samayn weydidna khayr baa lagu qoraya. Haddaad wanaag ka fikirtid oo samayn weydid wanaag baa lagu qoray. Haddaad samaysidna 10, 700 ilaa iyo waxaan cadad lahayn waan arki doonaa, waa cajiibeen. Iyaan haddana miisaankii adduunku iyadoo saa Ilahay u dejiyey keebaa aakhiro badnaanaya? Waxaa la oranaya Nebi Aadan, Nebi Aadanow, dadkii kaa tarmay kunkii qofba ka soo saar 999, waxaad u qaadaa naarta. Kunkii qofba misaa jannada ka galaysaa? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Subxaana Allah alcadiim. Iyo waxa meesha yaalla isma leh, iyo khayrka meesha yaalla isma leh. Okay, xadiiska waxaan siinaynaa un canaawiintiisii marka dambe maalinta kalaan galna insha Allah. Cinwaanka koowaad ee xadiiska aan siinayna waxa weeyaan fadlullaahi wa sicatu raxmatihi, fadliga Ilaahay iyo sicatu raxmatihi, raxmadiisu ballaarhka ay leedahay. Waa cinwaankaasi, fadlullaahi wa sicatu raxmatihi. Okay, cinwaanka labaad in xadiiska aan siin karna waxa weeye cilmuhu yasbiqu, cilmiga Ilaahay wuxuu ka horeeyaa dadka waxa ay qaban doonaan. Cilmiga Ilaahay, ila in Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat, waxa wanaag adduun ka dhacay oo dhan. Maanta waxaan daawanay mushkilatu lmashaakil Xalab waxa ka dhacay, soo ma arag? Ya fasaadka intaa laga Ilaahay subxana wa tacaala ya saa waa u argoyn doona muslimiinta saa loo galee. Dadka intuu Ilaahay abuurin buu sii qoray inay waxaasi dhacayaan, inuu Putin iyo Khumeniga Khameni baa dhata, Khani maxaa kuma dhaha, Khameni iyo Bashaar al Asad iyo mujrimiintaas inay dadkaasi cagta marin doonaan Ilaahay uu sii ogaa subxana wa tacaala. Laakiin waxaan la yaabaa Ilaahay, waxaan la yaabaa yani cafwigiisa, yani cafwigiisa. Masaajid dadkii maarata Masjid Alamawi, masjidkii la dhisay 1400 oo sano oo ay ka soo baxeen Imaam Ibnu Xajar, ma maqashay Ibnu Xajar Fatxilbaariga ninkii qoray, Imaam Adahabi miskiisu ka soo baxay, Ibnu Taymiya miskiisu ka soo baxay, Ibn Alqayim, Ibnu Kasiir, waxaad maqasheen ee awliye ah ee aclaam ah kharajuu min hada almasjid, Masjid Xalab. Nuuraddiin Zaki, Cimaaddiin Zanki, Salaxaddiin Alayuubi, ya raggii rag ahaa meeshay ka soo baxeen ee Qur'aanka sidaa loogu akhrinayay baa intay sakhraamiin soo galeen bay misiig ku dhex tumanayaan. Ilaahayna min caliyaa'ihi buu ka egaya subxaana wa tacaala. Ma aksara cafwaka ya Allah wama aksara xilmak. Dulqaadkiisa yaa lagu qooqaya, waa dulqaadkiisa waxa lagu qooqaye, lagu cabaadaye. Laakiin Ilahay wuxuu ina batsha rabbika inahu huwa yubdi'u wa yuciid. Iyaku iminka yubdi'u bay socdeen, wa yuciid bayna la garanayn inay taariikhdu halka dambe ka soo noqon doonto insha Allahu tacaala. Wa inahum yarawnahu wanaraahu qariiba in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayr wasala calaa sayidina Muxamed.